Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya, ayaa maanta gacan ku dhigay koox kale oo bajaajleey ah oo maanta iyaguna qorsheynayay in dibadbax ay ka dhigaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Trebiano oo ah halka ugu badan oo bajaajleyda inta badan iyagoo isugu yimaadaan. Sacdiyo Macalin Cali waxa ay ka mid tahay amaba ay tahaba gabadha keliya ee iyadu inta badan kasoo muuqata baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta gudaha, si guud ahaanba cabashada iyo dhibaatooyinka jira iyadoo halkaasi ay kaga hadasho. Balse waxa maanta markii ay timid halkaasi ama gaar ahaan Trebiano, waxa ay la timid warqado ay ku xardhan yihiin sawirada qaar ka mid ah bajaajleydii shalay la xiray, iyagoo dalbanayay in guud ahaanba xorriyadooda la siiyo. Balse ugu dambeyntii ciidamada ammaanka ayaa Sacdiye Macalin Cali iyagu gacanta ku dhigay, waxaana hadda la sheegay in loo dhaadhiciyey mid ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho, inkastoo weli aan la sheegin. Horey saaxiibo kale ayaa u xirnaa, haddase gabadhan ayaa lagu daray. Mana jirto ilaa ay hadda laamaha ammaanka waxwar ay ka soo saareen xadhigga gabadha bajaajleyda iyo sidoo kale xubnaha kale ee gacanta lagu dhigay. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayna, waxa uu sheegay in diyaar uu u yahay in la xaliyo wax walba oo tabasha oo ay qabaan bajaajleyda Muqdisho, iyaguna ay joojiyaan dhibaatooyinka. Waxa uu tilmaamay inay ka caban karaan sicir bararka ee ku yimid gaar ahaan shidaalka, taasna dowladda Soomaaliya iyadu xal ay ka gaari doonto. Balse mucaaradka dhinacooda markaad eegtana, waxay cambaareyn dusha kaga tuureen laamaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo labadii maalmood u dambeeyaba xarig la daba kacay xubnaha bajaajleyda ee Muqdisho.